Dhinaca kale, waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sool oo magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kula hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka aloosmay deegaanada hoostaga gobolkaasi Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Xayir.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Garowe ku qabteen qaar ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxay uga hadleen dagaal bileed labadii maalin ee ugu dambeysay ka dhacayay deegaano hoostaga gobolka Sool una dhexeeya dad walaalaa.
Halkaas soo noqday, inta badan soo noqnoqday ee beelaha walaalaha ee wada yaalla ku soo noqday, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Maantay noogu rajo wacnayd oo aanu islahayn heshiiskii kama dambaysta ahaa baa la gaadhay. Maalintii heshiis la gaadhaba inan yar baa dib u dhaqaajinaya, inta kalena caqli keeni mayso oo waxba ka war dhowri mayso, iyaguna gacantii la gelayaan. Dagaalkaa soo noqnoqday aad baanu uga xunnahay. Waxaan leenahay meel baad ku wada nooshihiin, waad wada dhalateen, baraagaha idinka dhexeeya, aqalada isugu kiin dhisan, geelasha idin wada daaqa, maxaa idinka hadhaya? Maalina haddaydan caqli keenin oo aydan waxa kan soo afjirin, maxaa idinka hadhaya? Mise meesha cidi ka guuraysaa oo ka maqnaanaysa? Cid ka maqnaanaysaana ma jirto, cid ka tegaysaana ma jirto. Dadka Ilaahay baa meesha ku wada furay, Ilaahay baa degaan ka wada dhigay, Ilaahay baa dad walaalo wada dhasho oo isu abti iyo isu adeer iyo isu awoowa ka wada dhigay. Meelaad ku kala tegaysaan male. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxaan joojiya dadka waxgaradka iyo daalin in badan buu hawsha ku soo jiray, midha caajis baa idin galay, ka kaca fadhiga, ha daalina, arrinta gacanta ku qabta. Dadka inta nool maanta ha loo taliyo, nin dhintay kabihiisaa ka roon baa layidhi. Dadka inta nool ha loo taliyo, wixii fidmada kiciyeyna markaa ha laga dabagalo oo.
Ujeeddadaan halka isugu nimina waxay ahayd arrintaa tiiraanyada leh ee halkaa ka dhacday, dagaalka labada beelood ee walaalaha ah, inaannu baaq nabadeed u jeedinno, inaan xasuusino inay ka baqaan Allaha weyne waaxidka ah, in ay iska daayaan dhiigga xaqdarrada ah ee ay isku daadinayaan. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ee halkaa ku dhaqan, sidii mudanayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, waa dad walaala ah oo ehel ah oo isdhalay oo wada dhashay oo isku nool ah oo dhareer wadaaga. Ma aha dad colloobi kara, ma aha dad isqaaxin kara. Dadkaas waxa weeye arrintaa waa la galay, waa laga heshiiyey. Waxa weeye ciddii heshiiska jebisay waa in miiska la keenaa, waana in lagu qaada waxa ay mudan tahay.
Waxaan baaqu diraynaa beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay. Aad iyo aad baan dagaalka uga xunnay. Waxaan leenahay horta intii dhimatay Allah u naxariisto, intii wax gaarayna Ilaahay hu boogadhayo. Waxaan leenahay dagaalka beelaha walaalaha halkaa ku dagaalamaya inay shuruud la'aan ku joojiyaan. Dagaalka shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Waxgaradku waa inay kacaan, waa inay gacanta ku qabtaan wixii meesha ka jira oo dagaalka inay joojiyaan. Dagaalku wuxuu keenaa saddex arrimood: asay, agoon iyo oohin buu keenaa, wax kale ma keeno, intaasuu keenaa. Ciddii maanta dagaal qaadaa ama wax samaysaa waxay soo kordhinaysaa saddexaa soo kordhinaysa, iyo qof dhinta oo bani aadan oo dhiiggiisu uu yahay xaaraan. Waxaan kaloo leenahay ninkii aarso yidhaahda oo samberi ku fikra inuu aarsado, muruga u dambaysa. Dee hadduuse wax dilana mid kale ka ficil qaadanayo, isna dhib kala gaaraysa. Marka waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Dagaal faa'iido ma leh, waa dhibaato, degaankuu dhibku yahay. Dadka walaal halkaa jooga waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, shuruulaan ha lagu joojiyo. Dadka degaamada jooga oo waxgaradka ahna kaleeto oo fiyowna waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan oo cid u diraan, salaadiinta iyo waxgaradku inay kacaan, dadka Puntland jooga inay arrintaa wax ka qabtaan, siday wax uga qaban karaan gacan ka geystaan waa ugu baaqaynaa iyagana. Waxaan leenahay dagaalka la joojiyo.
Cabdiraxmaan Xayir, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.